Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay cadaaladda kumeel gaarka ah iyo xalinta khilaafaadka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay cadaaladda xaaladaha kumeel gaarka ah? Sidee ayay ula xiriirtaa heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka? Sidee ayay cadaaladda xaaladaha kumeel gaarka ah suurtagal uga tahay in laga dhaqangeliyo dalalka colaadaha ka soo kabanaya? Martida barnaamijkuna waa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole. Ku soo bir wadahadalka dhegayste, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa barnaamijka inagala qaybgalaya saaxiibada kale ah Cubeyd Cali Saalax, Asma Bare Cusmaan, Axmed Maxamed Axmed. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Helidda cadaalad sugan iyo xalinta khilaafaadka waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ay aadka ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo muddo dhibaato isku geysanayay. Barnaamijkan ayaan ku rogrogaynaa xaaladda ku-meel gaarka ah iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa istuudiyaha nagula sugan Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole oo barnaamijka intuu hawada ka baxayo inala falanqeyn doona. Markan aan soo dhaweeyo, soo dhow Cabdiqaadir. Marka hore soo dhoweyn kadib, ciwaankan marka hore fahan guud inaga sii.
Waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Barnaamijka maanta aan falanqeyn doono waa cinwaan ka mida cinwaanada sharciyada. Cinwaankan oo taariikh ahaan waqti la dhihi karo qarnigii 20aad ayuu dunida kusoo biiray in la dhaqangeliyo, balse haddaan dib u milicsano meesha uu salka ku hayo, waxaa la dhihi karaa waxa uu salka ku hayaa in la helo cadaalad. Cadaaladna waxaa iyaduna ay ka soo dhambalmatay in uu dhib iyo dulmi jiro. Dhibkaas iyo dulmigaasna waxa ay mar kastaba la xiriirtaa qofka bini aadanka jiritaankiisa. Waxaan ognahay in ay dadku iskhilaafaan, dadku inay isqabtaan, in ay tahay nolosha mabda ku dhisan, nolosha uu ku dhisan yahay, ama si kaleeta haddaan u niraahno, waa nolosha wadiiqooyinkeeda ama jidadka ay ku dhisan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaaba waa sunna ilaahiya, waa Ilaahay noloshan iyo nawaamiista kownka siduu ku maamulo. Waxaa ka mid a in ay dadku isqabtaan. Waxaa Suurat Yunus ku jirta aayad leh: "Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum, walidaalika khalaqahum." Dadka Ilaahay hadduu rabo hal meel buu wuxuu ka dhigi lahaa hal qaran oo isla wada jaanqaadaya oo leh hal hadaf, oonan marnaba isku dhacaynin oon iska hor imanaynin oo far fiiqan aanu ku dhex jirin. Laakiin Ilaahay sunnadiisa waxaa ah dadku inay isqabtaan. Walidaalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika alxusnaa. Ilaahay marka yani hadalkiisa iyo qadartiisa waxay ku dhammaatay hadalkaas wanaagsan bay ku dhammaatay, oo ah in dadku ay iskhilaafaan, laakiin haddana uu jiro mar kastaba cadaalad ay jirto. Maalintii bini aadamka la abuuray waad garan kartaanoo qisadii Nebi Aadam caruurtiisii Haabiil iyo Qaabiil waa dadkii koobaad ee isqabtay dunidan. Dadkan dunida ku nool asalkoodii Nabiyullaahi Aadam, halkii qoysee labadii wiil waa kay isqabteen.
Mid baa mid dilay. Waa khilaaf markaas bilowday oon dhammaanaynin inta Ilaahay uu dhulkan ka rogay. Saas daraaddeed, khilaafkii hadduu jiro, dulmigii jiro oo la isdulminayo, maxaa xal ah? Waa in dadkii xeer ay ku kala badbaadaan loo sameeyo. Xeerkaasi danta laga lahaa waxaa weeyaan sidii lagu heli lahaa cadaaladda iyo sinaanta, cadaaladda iyo sinaanta. Cadaaladdaas oo ballaaran oo leh habab badan oo loo xaqiijiyo, cadaaladdaas oo mid qoran ah leh iyo mid aan qornayn labadaba. Haddaba midaan ka hadlayna maanta waxaa weeyaan cadaaladda kumeelgaarka ah ee ka dambaysa waqtiyada khilaafaadka waaweyn ay jiraan oo dhibaatooyin badan ummadii ay isu geysatay ama ummad ummad kale u geysatay. Taas weytaan ka hadlayno. Shardi waxaa ah in ay jirto dulmi baahsan oo loo geystay dad bini aadanka ka mid a. Qofka cadaaladdaas xaqiijinaya ama oogayana waxaa weeyaan qof dowladdaas u dhashay ama ummad kaloo ummad kale usoo gudbato si caalamiya loo xaqiijinaya cadaaladdaas. Taan ka hadlayna marka waa ta ka dambaysa dagaallo, khilaafaad badan, wixii dhibkii ka dambeeyey. Dhibkaas cadaaladda la xaqiijinayo ma aha tii maxkamadaha la aadayay, ma aha tii la aadayay nidaam dowladeed ma aha. Waxaa weeyaan waa nidaam ka duwan, marxalad kumeel gaar ah oo aan ahayn marxaladda nidaamka dowladeed mid aan ahayn, oo ah siyaabo badan iyo habab badan loo fuliyo, sidaan ka sheekayn doono barnaamijkeeno kale. Haddaba barnaamijkeennu waxa uu ku koobnaan doonaa cadaaladda kumeelgaarka ah sidaan sheegnay, oo aanan ahayn cadaaladda dowladda.
Aad baad umahadsantahay, si wanaagsan ayaad u iftiimisay ciwaankeenna. Haddii aan sii guda galno, marka ugu horeysa waxaa la isweydiin karaa waa maxay xaaladda cadaaladda kumeel gaarka ah, sida ay ula xiriirto heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka?
Waa mahadsan tahay. Sida aan hordhacan hore ugu soo sheegay, in dib u heshiisiin haddii la rabo, waa in la helaa wixii hore in la baabi'iyaa, dadkii dhibaatooyinka ay soo gaareen ee la dulmiyeyna waa in ay cadaalad helaan. Haddaad fiiriso aayadda Suurat Towba, Ilahi wuxuu leeyahay: "Wayashfi suduura qowmin mu'miniin, wayashfi suduura qowmin mu'miniin." Asagoo ka hadlaya dagaalka dadka muslimiinta ah ee la dulmiyey ee haddana cid u gargaarta ay weeyeen, markay dagaalameen, dagaalkaasi ciil waxyaabaha uu dagaalku uu natiijooyin ka dhalanay waxaa ka mid ah in qofkii ciilkii uu qabay ee caloosha u buuxday inuu shaafi ka noqonayo, uu bogsoonayo. Marka cadaaladii marka waxaa ka mid ah in labadan qofood si aan u heshiisiino in labadoodiiba mid mid wax u qaba uusan jirin. Haddaba sidaan ku gaari lahayn waxaa weeyaan in aan samayno nidaam iyo hab aan dib u heshiisiin ku samayn karno, oo ah kow, in la sameeyaa waxa aan idhaahno dib isu dumid, dadkii oo kala tegay, kala irdhoobay, in aan dib isoogu dumi karno oon dhihi karno: "Wallaahi haddadan qof qof wax u qaba ma jiro oo dadkii waa heshiis," sababtoo dadkii way kala tageen. Heshiis haddii aan kelimadaas soo qaadno, heshiis la'aan ama inaynu dadka heshiinin, ama waxaan dhihi karaa waxay isoola xiriiraan direct proportional, way isla socdaan. Haddii la waayo cadaaladdan kumeelgaarka ah, heshiis ma jirayo. Yacni waa mid mid ku xiran, waa shardi weeyaan. Haddaba dib u heshiisiintu waa hadaf, jidka loo sii marayana waa in la helaa cadaalad ku meel gaar ah. Waxaan arkaynaa meel dheer inagoona aadin dalkeena Soomaaliya, waxaa la dhahaa 78-dii khilaafkii bilowday ee aan dhahno khilaaf siyaasadeed buu ahaa, waxaa uu soo gaaray ilaa waqti dhow, welina meelo uusan ka dhammaanin baa jira. Khilaafkaasi iyo dadka isqabsay Ee dhibka isu geystay ee xataa aan ilaalinin dhaqankii Soomaalida ee ka horreeyay waqtigii dowladdan casriga ahayd, dhibka ay isu geysteen oo yani la dhihi karo waxay dhaaftay xuduuddii bini aadamnimada. Dadkii haddii in dib la isugu soo celiyo la rabo oo kontameeyadii sidaan ahayn, afartameeyadii sidaan ahayn, dad isku duuban aan noqono, soo looma baahna in wixii horey u dhacay inaan dib isooga tirno oon laabta isu furno, oon wixii horena qofkii dembiga geeyena la abaal mariyo, qofkii dembiga laga galayna uu asagana cadaalad helo? Adduunku marar badan ayuu wuxuu isku dayaa in uu dowlad dhib ka jiro oo dadkoodu isku hayaan inuu soo galo, military ahaan u soo galo, sida Soomaaliya dhacday, sida wadanka dhacday Liberia, sida dhacday Cambodia, wadamo badan, Kosovo, wadamada in military ahaan adduunku ugu soo gurmado oo xal u sameeyo. Laakiin militarigu dadka qalbigooda isuma furi karo. Wuxuu samayn karaa institutions, hay-ado dowladeed, laakiin dadkii weli dhibka isu geystay weli waxay ku wada jiraan hal gole, waxay ku wada jiraan hal bowd bay ku dhex jiraan. Saas daraaddeed ayaa waxaa la dhihi karaa haddaanan cadaaladdaas la helin, dib u heshiisiintu suurtagal maaha. Waxaan arkaynaa misaal yar oo ka duwan kan koonfurta Soomaaliya. Waxaan arkaynaa Somaliland iyo Puntland dagaal baa ka dhacay sagaashameedkii, sida Soomaalidoo idil ay dagaalkii u gashay sokeeye. Dagaalkaas sokeeye, odayadii Somaliland ama waqooyiga waxay ka fadhiisteen geed hoostii, waxay ka heshiiyeen wax kastoo dhacay, meel bay isla dhigeen. Haddadan waxaan arkaynaa in ciidamo shisheeye aysan joogin, aynan beesha caalamka ku kala dhex jirin, nabaddu inay ayaga ka timid, inay iscafiyeen, in qalbigoodu isu furan yahay oonan wax kale looga baahnayn caalamka kale. Sidoo kale Puntland inay ayaguna odayo samaysteen, dagaalkii sokeeye dib uga soo noqdeen, wixii la iska dhib la isu geystay la iska xaalmariyey, cadaaladna sidaa ay dowladdu ku dhisan tahay. Haddaba habab badan ayaa jira, hababkaasoo loo maro cadaaladda ku-meelgaarka ah sida loo xaqiijinayo.
Hababkaasba haddii aan kasii raacno, sida ay tahay in loo sameeyo, halka ay tahay in laga bilaabo, cidda ay tahay inay wadaan hawshan dib u heshiisiinta ah.
Waa mahadsantahay, Axmed. Qaababka cadaaladdan loo xaqiijinayo, cadaaladda weliban ku-meelgaarka waata cinwaankeenu yahay, way fara badan tahay. Dal dal la mid ah iyo ummad ummad la mid ah marka la isticmaalaya hababkan ma jiro. Xaaladuhu way kala duwan yihiin. Xaaladda qabiilo isdagaalay iyo xaaladda dowlado isdagaalay isku si looma xalliyo. Haddaan aragno dowladuhu hadday isdagaalaan, waa la yaqaanaa, dowlada kalaa kala dhexgala, beel kala, beesha caalamkaa soo dhexgasha, waxaa soo dhexgasha, Allahu mustacaan, waxaa soo dhexgala Qaramo Midoobaa soo dhexgasha, ama urur goboleed baa soo dhexgala ee labada dowladood inay ka tirsan yihiin laga yaabo. Qadiyadda Soomaaliya ee ah dagaalkii sokeeyey in loo helo cadaaladdaasi waxay ahayd qaabkii faragelinta militariga shisheeye iyo ururada caalamka ay noogu soo gurmadeen. Waxaad xasuustaan ciidan waxaa yimid UNITAF, waxaa yimid UNISOM, waxaa yimid AMISOM, welina waynala joogaan. Haddaba ma hababka Soomaaliya ay tahay inay dabaqdo oo misaal aan ku aragnay Somaliland iyo Puntland ayaan samaynaa, mise waxaan samaynaa habka uu adduunku wax u xalliyo? Haddaba Soomaalida ayagay u taallaa midka ay dooranayaan. Aniga laakiin marnaba kuma dooranayo hab aan annaga naga imaanin. Soomaalidu hadda khilaaf ooguma horreyn. Waxaan naqaanay dhaqankeenii hore in la isqaban jiray, la isdagaali jiray, caruur gowrac la isku samayn jiray oo la isgubi jiray. Laakiin haddana saasoo tahay geed hoostii baa la fariisan jiray, waa la isla xidhiidi jiray, magtii baa la bixin jiray. Waa qaab ka mida cadaaladda. Haddaba haddaad aragtaan adduunku siduu daraasadaha haddeer u sameeyo in loo Xaqiijiya cadaaladda kumeelgaarka, waxaan dhihi karnaa kow, tallaabooyinka la qaada ama hababka mechanismka waxaa ka mid ah in la sameeyo guddi xaqiiqa raadisa. Guddigan xaqiiqa raadiskaay wuxuu noqon karaa guddi ay dadka ishayaay ay yihiin xubno ka yihiin, ama guddi ay xubno ka yihiin caalamka iyo dadka meesha u dhashay. Sidoo kale waxaa la samayn karaa guddi ka madax bannaan dadkan ishaya ee civil warka dhibaatada soo geystay ama dagaalka sokeeyey. Labaduba waa la isku dhex qasi karaa, laakiin waxaa u badan in haddii uu yahay faragelin xagga bannaan ka timid in la sameeyo guddi xaqiiqa raadina oo caalami ah. Waxaad arkaynaa 91-dii, 92-dii, haddaad xasuustaan taariikhda, nimankii caddaanka ee Koonfur Africa gumaysanay, nimankaasi dhibaatooyin badan oo xuquuqul insaanka abuses badan ayay waxay u geysteen dadkii madowga ahaa ee meesha deganaa ee asalka u ahaa ee Koonfur Afrikaanka ah. Haddaba guddigii la sameeyey wuxuu ahaa guddi caalamiya, heer caalamiya, oo wadamo badan iyo Qaramada Midoobe hay'ado ka mida ay ka tirsana xubno ka mid ahaayeen. Soomaaliya marna ma dhicin in la sameeyo guddi caalami ah oo dhibaatooyinkii aan isu geysanay xaqiiqo ka raadiyay. Sidoo kale waxaa jira dal Cambodia la dhaho oo isaguna dowladoodii baa dhib u geysatay, ciidamadii shuuciyiinta ay dhib u geystay. Mozambique sidoo kale, Bortuqiiska, guddiyo caalami ahaayeen. In tallaabadaas la qaado waa mid ka mid a hababka lagu xaqiijiyo cadaaladda ku meel gaarka. Guddi xaqiiqa raadisa oo riboorkiisa ama xogta uu soo bixiyay ay noqotaa midda laga jaan qaadayo waa mid ama hab hababka ka mid a. Waxaa kaloo la sameeyaa in la sameeyo maxkamado ahli ah. Ahli markaan leenahay waxaan ka wadnaa waxaa jira dembiyo heer caalami gaarsiisan, ay kamid yihiin xasuuqa iyo maxaa la dhihi jiray dembiyada dagaalka, iyo maxkamado qaabilsan waxaa jira, maxkamad qaabilsan waxaa jira la dhaho maxkamad dembiyada adduunka. Kuwaasoo kale ma qaadayaan qadiyadaha dhibka laisugu geystay marxaladan oo kale. Waxaa qaadaya maxkamado markaas la sameeyey oo loogu talagalay inay qaadaan qadiyadahan dhibka lasoo geystay xuquuqul insaanka khilaafsan ama kasoo horjeeda. Maxkamadahani waxaa la aasaasi karaa ayagoo haddana caalami ah, labadaba waa la samayn karaa ya. Laakiin mar kastaba haddii ay maxkamaddu caalami tahay, haddana waxay dabaqaysaa awoodihii maxkamadaha caalamiga iyo qawaaniintii. Sidoo kale waxay dabaqaysaa caalamiga iyo kuwii gudaha labadaba ee ahliga ahaa, labadaba way isku dabaqaysaa, sababtoo ah dembigan meesha laga galay waa dal gooni ah. Saas daraaddeed waxay isku isticmaalaysaa laba qaanuun ama laba sharci oo ah midna sharci caalami ah iyo sharcigii dowladdaasi dhibka uu ka dhacay shacabkeeda isu geysteen. Shacabkeeda markaan leenahay micnaheeda kama wadno dad civil isdagaali maaha, micnahe waxaan ka wadnaa dad hal dhalasho wada wata. Waxay noqon kartaa dowladdii iyo shacabkii, shacabkii iyo shacabkii, officerskii oo kala jabay oo jabhado noqday, sida Soomaaliya oo kale ka dhacday oo kale, in ay isdagaalaan. Waxaan dhahaynaa ayaguna waa qaab kamida un dagaalada sokeeya weeyaan. Saas daraaddeed waa in la sameeyaa maxkamado ay dadkaasi leeyihiin. Habka saddexaad waxaan dhihi karnaa in la hagaajiyo nidaamka garsoorka ee dalkaas ka jiray. Dalkaas haddii uu nidaam garsoor ka jiri lahaa oo sax ah oo cadaaladda xaqiijinaya ama oogaya, cadaalad darridan ma dhici lahayn, dhibkana laisuma geysan lahayn. Maadaama ay maxkamadihii ka qayb qaateen nidaamkii ayagoo u xaqlinaya in dadkii dhibaatooyin loo geysto, in dadkii la iska xiro, in dadkii la iska dilo ayagoo la maxkamadayn, in xoolahoodii xoog lagaga qaado, in dembiyo loo ayna lahayn lagu oogo, yacni dhammaan xuquuqul insaanka waxa khilaafsan in dowladdu ay ku samaysay, haddii aysan ka qayb qaadan lahayn nidaamka garsoorkaasi, Cadaaladdan looma baahnaan lahayn, laakiin waxaa maskaxdeena noogu jirta in ay qayb ka ahaayeen dhibaatooyinkii jiray. Marka waxaa loo baahanayaa in ayagana nidaamka garsoorka cadaaladii si loo xaqiijiyo asagiina lagu sameeyo dib u habayn in lagu sameeyo. Sidoo kale dib u habayntaas waxaa dheer in nidaam garsoor oo ku meel gaar asagana la sameeyo, garsoorayaal aan garsoorayaashii ahayn, maxkamado aanan ahayn maxkamadihii hore sidii loo aasaasay, awood aanan awoodihii hore ahayn ka duwan in la sameeyo, laakiin loogu talagalay si ku meel gaara cadaaladda si loogu xaqiijin lahaa. Waa in la nadiifiyo garsoorka ya sababta wuxuu ka qayb qaatay dembiyadii dhacay. Kan marka nidaam garsoorka in la hagaajiyo waxaa u baahanayaa waqti xoogaa dheer, sababta wuxuu u baahanayaa in qof kasta oo xeer ilaalin ahaa ama ahaa garsoore ama dembi baare ka tirsan ciidamada boliiska in si gooniya loo xaqiijiyo, baaritaan gooniya lagu sameeyo, ayaga naftirkoodii maxkamadaha hortooda la keeno. Midda afaraad waxaan dhihi karnaa waa in qof kastaba oo dembi galay la abaalmariyaa. Waxaan ka wadnaa hadduu wanaag la yimidna qofka wanaag baa lagu abaalmariyaa, hadduu dhib la yimidna dhibkiisaa lagu abaalmariyaa. Saas daraaddeed Qur-aanka waxaa ku jirta jazaa'an wifaaqa, qof kastaba intuu lahaa, proportionality, intuu lahaa un qofkan la siiyo, in ka badanna inaan la samayn, in ka yarna aanan lagu samayn. Haddaba saas daraaddeed kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, qof kastoo dhibkii geystay waa in uu ahaadaa mid u qoolan, naftiis waa inuu qoolanaataa si aynan mar labaad wixii usoo noqonin, dhibkii usoo noqonin. Waa in la iska weydiiyaa oo qofkiina lagu ciqaabaa dembiga uu geystay. Haddaad aragtaan Soomaaliya oo uu dalkeenu u baahan yahay cadaaladdan kumeel gaarka ah, waxaan arkaynaa madaxdeenna dadkii dhibka noo geystay, dagaalkii sokeeye dhibka sababta u ahaa, dad aan dhihi karno haddii ay jiri lahayd cid u dhaqaaqda maxkamadaha dembiyada caalamka waa la geyn lahaa, awooddaasna way qaadan lahayd maxkamaddu ICC du, ayaa jooga dalkeena. Dembiye iska dhaafe gudahee, dembiye caalamiya dad dalkeena galaa jira, inaynan madax noo yihiin waa laga yaabaa, maxkamadna aan weligood lasoo istaajinin, aynana filaynin ayagu, annagana aanaaba haweysanaynin in dadkaas laga abaalmariyo. Waa qaab marka in cadaaladda mar kastaba qof kasta waxa uu mutaysta in la siiyo. Waxaan kaloo samayn karnaa in aan u xaqiijino cadaaladda dadku siday yaqaaneen, hababkii iyo tababkii waagii hore la yaqaanay, in qof kastaba sharciyadeenna waa taqaanaa, midna waa dhaqan oo inooma qorna, midna waa mid qoran oo maxkamadaha iyo nidaamka garsoorka ku shaqeeya. In aan door bidno midkii dhaqankeennii hore ahaa oo in maxaa la dhihi jiray geed hoostii laga fadhiista arrinta, waa midda ay dabaqeen Puntland iyo Somaliland, in geed hoostii laga fadhiisto, laga xaaltamo. Haddaad taqaanaan, hadday reer Soomaalidu kamida dagaalaan oo la rabo in dib loo heshiisiiyo si aan dib dambe boogtii u bogsato, waxaa la samayn jiray 50 gabdhood iyo 50 gabdhood baa la isdhaafsan jiray, yacni wiil iyo abtigii bay noqonayaan. Micni waa qeyb ka mida remedyga ama boogti in lagu dhayo. Mag baa la bixin jiray, geed hoostii inta la fadhiistaa wixii la dhamayn jiray. Haddaba waa qaab ka mida cadaaladdan kumeelgaarkan raadinayno in loo xaqiijiyo. Haddaba waxaan kaloo samayn karnaa oo hababka ka mid a dembiyadii hore loo galay in maskaxda lagu hayo, in lala yani aan laga tegin oon la iloobin, in maskaxdeenu ay ka dhaqaaqdo, ay ka dhawaaqayso. Waxaad aragteen dalka Rwanda xasuuq baa ka dhacay.
90-aadkii xasuuqi ka dhacay boqolaal kun baa la laayay. Hadda matxafyaa loo sameeyey, lafihii baa dadkii yaalla, weli waa la xasuustaa. Si aanan dib wixii loogu noqonin, in ay maskaxdeennu xasuusnaato oo la iska wacyigeliyo oo la iloobin. Dad badan baa Soomaaliya, waa taqaanin, xabaar wadareed lagu sameeyey, dad baa yacni mass killing, dad hal mar la wada laynayo, dad baa madaafiic lagu garaacayo, dad iska bulsho rayd iska ah. Si ayna kuwaasoo kale u noqonin, waa in la xasuusnaadaa, waa in taalo loo sameeyo, waa in taariikhda loogu sheegaa ardayda, maxaa la dhihi jiray, dugsiyada hoosii sare, waa in la qoraa, waa in loo taagaa, maxaa la dhihi jiray, taalooyin. Waa qayb ka mid a sida cadaaladda lagu heli karo ee kumeel gaarka. Hababka kale waxaa ka mid a in mar kastaba la dhiirigeliyo dib heshiisiinta. Dib heshiisiinta waa naqaanaayo, adduunkaa noo yimaada, course baa loo qabtaa baarlamaankeenna, waxaa loo qabtaa shirar baa loo qabtaa, laakiin wax ayaga ka yimid ma ah.
Dadkii dhabta ah.
Dadkii dhabtaha rabitaankooda kuma iman, iyo qaabka loo xaqiijinaya cadaaladdan ma aha. Waa qaab yacni dowlado kale lagu soo eegay, laakiin aanan ka suurtagelaynin dalkeena. Qaababka waxaa ka mid a marka inay dadku soo fadhiistaan geed hoostiis. Waxaan kaloo samayn karnaa, oonan ani jeclayn, ani aanan jeclayn, in ay hay'adaha caalamigu ama ururada, urur goboleedyadu inay soo dhex galaan, laakiin waxaan ka doorbidaa anigu in qaabkii hore, dhaqankeenii hore in wax u xallin jirnay inaan u xallino. Haddaan wax ku daraynana, inta naga anfacaysa hababkan iyo qaababkan ee caalamku u xalistaan, inaan inta naga anfacaysa ee suurtagal ay tahay in ay nagu dabaqmato inaan ka qaadano. Waxaa kaloo jira qaabab ama habab nabadda dhammaystiri kara. Yani waa cadaaladii iyo nabaddii oo isla socota. Nabaddu iyaduna waxay ka dhalatay dib u heshiisiinta. Waa in ay tahay nooca loola tacaamulayo dadkan dembiyada geystay ee la maxkamadaynayo, waa in ay qaab aynan ka cabsanaynin in aargoosi ah qofkani dembi u galay, laakiin si aargoosi ah waa inaan loo maxkamadaynin, waa inaanan looga xaqiijin cadaaladii. Waa inay ahaataa sidoo kale dalkan mid loogu talagalay, mid loo design gareeyey in dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay in ay cadaalad u noqoto, xaqiijinta cadaaladda, sababtoo ah designka loogu talagalay Cambodia wuu ka duwan yahay designka ama qaabka aan u xaqiijinayna Soomaaliya markii la joogo, sababtoo ah Soomaaliya waxaa dhici karta dadka islaayay inay siyaasad isku laayeen, inay qabiil isku laayeen, laakiin Cambodia, South Africa waxaa la isku laynaya ama Bosnia waxaa la isku laynaya waxaa weeyaan ethnic, dad baa in la baabi'iya la rabaa, yani jiritaankooda la baabi'iya la rabaa. Marka waxaa weeyaan sida aan ula tacaamulayna cadaaladda xaqiijinta, waxaa in laga fiiriya u baahan tahay faktarada ay ka mid tahay: war taariikh ahaan dhibkani xaguu ka soo bilowday, maxaa sababay, muxuu ku dhammaaday? Waa in intaas laga wada eegaa. Sidoo kale waa inaan fiirnaa, war suurtagal ma tahay ayagu inay isxalliyaan, iyo ma waxay u baahan yihiin kaalmo caalamiya oo bannaanka uga timaado oo ayagu iskuma filna? Masaloo kale, ciidamo nabad sugida ma u baahan yihiin, ama technic ma u baahan yihiin, farsamo? Wixii ka dhacay masalan oo kale Kosovo kale xasuuq buu ahaa. Ciidamadii waxaa u birmaday, u gurmaday NATO. Wixii Soomaaliya ka dhacay 90-kii, abaarihii, dagaal sokeeyey, ciidamadii AMISOM baa usoo gurmatay. Ma u baahan yihiin marka baahi caalamiga ma u baahan yihiin mise oma baahna? In iyadana in la isweydiiyo inta aanan la gelin.
Waa tahay, qeybaha dambe barnaamijka ayaan isla joognaa. Dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan markaan eegaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Asma Barra Cusmaan. Soo dhawow, weydiintaada.
Ustaadka waxaa weydiinayaa, maxaa u diida Soomaali inay sameysato maxkamad ka shaqeysa cadaaladaha, cadaalad ku meel gaarka ah, kuwaasoo siyaasiyadda dembiga gali kuwaas lagu soo qaban karo?
Waa mahadsan tahay.
Soomaalidu waxay dhahdaa waa halkay sartu ka quruntay. Haddaan aragno cadaalad darrida dalkeena ka jirta ama in qof kastaba wixii uu dhib u geystay in laga abaalmariyo, waxaan arkaynaa inay aad iyo aad 1% in la xaqiijiyo waa laga yaabaa cadaalad, laakiin 99-ka kale dadkii dhibaatooyinka isu geeyey, dhibaatooyinka isu geystay in aanan laga fariisanin. Way dhici kartaa qof hantidii in dib loogu celiyey oo kamid a cadaaladda, laakiin qof dulmiyo intaas ka badan geystay oo maxkamad inta lasoo saaray dembigiisii layidhi intana lagugu abaalmariyey way yar tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa ilaa hadda Soomaaliya, ama aan dhahno qeybtii waqooyiga ama qeybtan koonfurta, labadiiba weli waxaa dadku waxbay tabanayaan, weli maynan yacni laabtooda maynan 100% isu furmanin. Sababta diidayna waxa weeyaan Soomaalidii wixii kama imaanin dib u heshiisiintu, caalamku ka yimid. Soomaalida waa la isku wadaa ee ayagu ma rabaan in ay ama awood ma laha, yacni ayaga dhinacooda kama imanin ama awoodii bayna lahaynba ay ku heshiisiin lahaayeen, ama aan dhahna si kaleba dad kale ku dhex jira oo raalli oga ahayn, maxaa la dhihi jiray, inay dib heshiisiintooda u dhacdo. Saas daraaddeed dadkan waxay u baahan yihiin in ay ayagu ka timaado, ayaguna ay fuliyaan. Saan sheegnay, cadaaladdu weligeed dib u dhici jiray, waa lasdulmin jiray, laakiin waxaa loo sameyn jiray cadaaladdan in a traditional form, sit under tree, waana la xallin jiray. Geedkii hoostiisa yaa loo baahan yahay ee hadda looma baahna in maxkamada caalamiya in dembiyadeena la geeyo oo dad kale inoo qaadaan. Ciddan hortaagan waa annaga iyo gacan shisheeye labadaba.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Axmed Maxamed Axmed. Soo dhowo weydiintaada.
Ustaadka waxaan weydiin lahaa sidee baa ugu fudud cadaaladda kumeel gaarka loo hirgelin karaa, gaar ahaan wadanka Soomaaliya oo kaleeto muddo badan dhibaa, muddo 30 sano ah dagaal iyo rabshad iyo isdil ku jiray. Masena la dhihi karaa in cadaalad la helo waa la hortaagan yaho inaan dowlad mid ahoo hal jinsi ahoo hal diin iyo hal ummad isku wadanaha anahoo muddo 30 sano maana heshiin kari weynina, maa la dhihi karaa soomaha?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa sida keliya keliya ma dhahayo, si aanan usoo koobin, waa in ay annaga naga timaadaa rabitaankeenna in aan rabno in aan xaqiijino cadaaladdan, waayo dhibaatooyinkii laysu geystay nin kastaba markhaati buu ka yahay, taariikhdu way sheegaysaa, caalamkuna uuna arkayaa. Marka inay dhinaceena rabitaanka ka imaato waa kow, waa midda koobaad. Midda labaad, hababkii aan ka sheekeynay ee qaababka noogu habboon Soomaalida waa inaan la nimaadnaa, oo kow ka mid tahay in maxkamadaha annagu leenahay oo dadkii dibka isu geystay, gobol gobol lamida ma jiro qadiyadihii dhacay, in la sameeyo guddiyaal xaqiiqa raadina, in sidoo kale la sameeyo qof kastaba dhibka u geystay in lagu abaalmariyo. Bilcagsi hadda waxaad aragteen madaxdeena qayb kamida ama qaar kamida waxaa weeyaan waa dadkii dhibaatooyinka dalka halkaa soo gaarsiiyey, ayagii intii lagu abaalgudi lahaa in ay xabsi galaan ama naftoodaba la waayo oo qisaas lagu sameeyo, ayaa waxaa loogu abaalguday inay weli dalkii sii hogaamiyaan. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa in ay dadka Soomaalidu ay dhinacooda ka timaado arrinkaas keliya ee maaha caalamku inuu nuu qasbo in annaga cadaaladda xaqiijin, sababtoo cidda u baahan waa annaga, cidda ay khusayso waa annaga. Hadduu rabitaan dhinaceena ka iman waayo, cid isku qasbi karta ma jirto ama cadaaladda nagu qasbi karta, sababtoo doora biyo, maxaa la dhihi jiray, qoorqabad biyo kuma cabto.
Gunaanadka ayaan markan isla joognaa. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cubeyd Cali Saalax, weydiintaada.
Bismillaah, magacaygu waa Cubeyd Cali Saciid. Ustaadka waxaan weydiinaa habkee ay ku dhaqangeli karaan xukunada ay soo saaraan maxkamadaha kumeel gaarka ah iyadoo ay jirto khilaafaadyo bulshada dhexdooda?
Marka la sameynayo maxkamadaha Ama nidaamka garsoor ee kumeelgaarka ah naftirkeeda marka la sameynayo, waxaa la socda qaabkii ama habkii lagu fulin lahaa xukunka ay soo saaraan, mar kastaba uu la socdaa. Saas daraaddeed, aasaasitaanka maxkamadaha kumeelgaarka in la sameeyo waxaa mar kastaba garab socda, yani cadaaladda si loo gaaro kumeelgaarka, habkii ay u fulin lahaayeen wuu isla socdaan. Koodharkii la isticmaali lahaa, ama ha ahaadaan sharciyo cusub oo markaas lagu daray kuwii hore, ama kuwa laga keenay shuruucda caalamiga oo la xiriira xuquuqul insaanka, sharcigu sourcigu rabaa ka yimaado ama dhinacuu rabaa ka yimaado, laakiin markastaba habkii loo fulin lahaa wuxuu la socdaa aasaasitaanka maxkamadaha naftirkoodu la socdaa.
Waa tahay saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaa marti inoogu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole. Waxaa nagala qayb galay saaxiibada kale ah Cubeyd Cali, Asma Bare iyo Axmed Maxamed. Inta aan mar kale ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.